Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saakay kusoo gudbinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyada idii shalay ilaa xalay. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah: xalay saq dhexe magaalada Gaza waxaa ka dhacay mudaaharaad cajiib ah. Waa tahay, waxay isweydiinaysaa dadka kani maxay ku mudaaharaadayaan? Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa oo markaa ku saabsan sababta ay xilligaa usoo baxeen, iyagoo xaaladdu ay ku xun tahay, duqaymo socdaan, maaragtay dhibaatooyin dhinaca cunayarida iyo dawo la-aanta ay magaalada ay ka jirto. Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xamaas oo la sheegay taatikada ay isticmaashay inay la gedisay ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay ka faa'iidaysatay dulduleelada iyo isfahmi waaga dhex maray maalmihii lasoo dhaafay Trump iyo Netanyahu. Haddaba Xamaas maxay samaysay? Sheekooyinkii ugu dambeeyey Xamaas, Trump iyo Netanyahu xaalkoodu halka uu marayo ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Israa'iil oo mar kale duqaysay dekadihii Maraykanka uu 2 bilood duqaynayay, iyaduna ay duqaysay ayay ku laabatay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Xuutiga hubkiisa iyo meelaha ay madaxdiisu joogaan ilaa hadda la garan laayahay. Sababtu maxay tahay? Wixii laga qoray ayaan iyana barnaamijka qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo ah subaxnimo Isniina. Haddaba barnaamijka intiisa badan waxaynu kaga hadli doonaa arrin la yaab leh oo ka dhex taagan Xamaas, Netanyahu iyo Trump iyo kooxdiisa. Haddaba sidee wax u jiraan min bilowga ilaa meesha ay wax marayaan, ilaa mudaaharaadyada inay ka dhacaan Gaza, Talaabiib, meelo badan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xog kala duwan oo aan soo aruuriyey ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya mas-uuliyiin Xamaasa. Wuxuu yidhi hogaamiye ka tirsan Xamaas wuxuu sheegay inay wadahadallo toos ah la yeesheen Xamaas Maraykanka si loo joojiyo xasuuqa ka socda Gaza. Hogaamiyaha Xamaas waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Mardadi Mardaawi ayaa la yidhahdaa, waxaana uu u waramayay kanaalka la yidhaahdo Al Aqsa. Waxa uu sheegay in ay wadahadallo toosa la yeesheen Maraykanka oo markaa ay kala hadlayeen sidii loo joojin lahaa xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee ka socda Gaza oo ay joogteynayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba waxa uu sheegay wadahadallada dhex maray Xamaas iyo Washington, sida uu yidhi, inay markaa ka dhalatay natiijada ah In la sii daayo askariga Maraykanka dhalashadiisa haysta ee Yahuudiga ee layidhaahdo Caydaan Alexander. Haddaba waxaa la sheegay askarigan in markaasi daysmadiisu ay noqonayso mid niyad wanaag ah oo heshiis ah, kaasoo muhiimadiisu ay tahay in markaa Maraykanku iyaguna ay ka shaqeeyaan gargaarka bani aadamnimo sidii loo gelin lahaa Gaza. Sheekadu marka waxay ka bilaabatay ninkii, u fiirsada, Netanyahu bannaankuu taagany. Waxaa bilowday wada hadallo toos ah. Toos macnaheedu waxaa waaya nalooma dhexeeyo waayo. Awal Qatar iyo Masar iyo waxaana isaga kala dabqaadi jireen. Hadda bahashu waa la sallaxay. Waxaa la yidhi Xamaas iyo Maraykan annagaa wada hadlayna, Netanyahu meel iska fariisiye. Xuuti iyo Maraykan annagaa wada hadlayna, Netanyahu meel iska fariisiye. Ninkii Netanyahu ah marka xaalkiisu sidaasaa loo galayaa. Ninkii Trump ahaa markuu arkay Netanyahu iyo kooxdiisu inaanay waxba nabada rabin oo xal kala rabin, ninkana dana badanoo gobolka ka leeyahay, Carabta businessyo badanoo rabaa inuu kala saxeexdo. Carabtii marka waxay leeyihin dagaalkan naga jooji. Ninkan marka wuu ku qasban yahay Trump in ninkan Netanyahu loo gooyo. Haddaba markii marka sheekadaasu soo baxday, Trump ayaa isaguna hadlay. Trump marka muxuu yidhi? Aan idi tuso. Trump wuxuu ku tilmaamay sii deynta Xamaas ay sii deynayso askariga Maraykankaa inay tahay arrin taariikhi ah, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in arrinkaa uu horseedi doono in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya Gaza. Muxuu leeyahay? Tallaabo fiican waayo. Markii kooxdiisii iyo Xamaas ay wada hadleen, askariga Maraykankaa wax dhalasho Maraykan haysta askarigaasaa laga hayaa iyo afar dhimatay oo lafahooda iyaguna ay maaragtay Xamaas hayaan. Shantaasaa ka maqan Maraykanka. Marka ninka Maraykanka Yahuudiga, askarta Yuhuudda ka tirsanaa, dhalashada Maraykanka haysta, markii waa lasii daynaa layidhi, ninkaa marka arrinkaa ayuu kaga jawaabay. Haddaba warbixinta kale ee ku xigta ee sii socota waxaa leeyahay haddaba Israa'iil ayaa waxaa ka imanaya gudaheeda eedeymo loo jeedinayo Netanyahu kadib markii Xamaas ay sheegtay inay sii deynayso askariga Maraykanka ee Alexander la yidhaahdo. Ninkaa dhallinyarada waa la sii deynayaa. Markaasaa gudihii marka maxaa ka dhacaya Israa'iil gudaheeda? Buuq qaylo ka bilaaba. Siyaasiyiintii waxay leeyihin ninkan, nimankan Maraykanka, ninka dhalasho Maraykana haysta, inta ay rafaad u marayaan oo Xamaas ay la heshiinayaan oo ay maaragtay howl wadaan, adinku sidee wax idinka yihiin? Meeqaa naga maqan annaga? 50 ku dhawaadaa maqan, dhowr iyo 20 nool iyo lafahoodii wixii aawo maba ka shaqaynaysaan. Buuqa meesha ka dhacay iyo qaylada meesha ka yeertay waa la yaabay. Marka xaalka halkaas markuu marayo, marka waxaa leeyahay sheeko kale ayaa soo baxday. Marka haddaba weli way sii socotaa warbixinada sheekooyinkan ku saabsan. Waxaa leeyahay wadahadallada tooska ee dhex maray Xamaas iyo Washington waxay fashil siyaasadeed ku yihiin Israa'iil. Sidaa waxaa dhahaya hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Lapid. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa wuxuu sheegay in wadahadalladan dhex maraya Xamaas iyo Washington ay fashil siyaasadeed oo foolxumo ah ku yihiin xukuumadda Israa'iil oo uu ugu horeeyo Netanyahu. Lapid wuxuu sheegay sii deysmada askariga Yahuudiga ee Maraykanka ee layidhaahdo Ciidaan Alexander inay waajib tahay in markaa ay arrinkani bilow u noqoto safqo ama heshiis dhammaystiran oo dhammaan dadka la haysto oo dhan maaragtay lagu soo sii daynayo. Maadaama hadda sheekadu bilaabatay, annagana wuxuu leeyahay dee aan shaqayno oo nimankana laka haysto, dadkana laka haysto aan soo dayno. Waa fashil siyaasadeed uu leeyahay. Maraykan iyo Xamaas intay heshiiyeen askari ka maqan Maraykan ay sii daysteen, annaguna intaas ay naga maqan tahay oo dowladdeenu ay u dhaqaaqi laadahay. Khalaas waayuu leeyahay, dowladdan waa finish, wax ka jira male. Marka waa inaan hadda fursaddan bilaabatay aan ka shaqaynaa. Iyagu marka mucaaradku waa jaaniskood. Ninkii Netanyahu halkaasaa go-an. Maraykankiyaa daba mareeyey, dadkiyaa lagu dirayaa, qaab nooc kalaa loo bahdilay ninkii. Macnaha dadkiisu waxay leeyihiin Dadkan hadday baasaboorro Maraykana haysan lahayn, waa la sii dayn lahaa, dhalasho Maraykana hadday haysan lahaayeen. Laakiin waa Yuhuud, Yuhuud dhalay oo halkan jooga oo wax kale haysanin. Markaasaa waxaa dacaayadda qaylada miidiyaha ka socota waa la yaabaa. Warbixinadu marka waa isdabajoog, sheekooyin yaab lahaa soo socda. Haddaba marka waxaa kaloo galaynaa dabaaldegyo waaweyn ayaa xalay saq dhexe waxay ka dhaceen magaalada Gaza. Talow maxaa loo dabaaldegayay? Aljaziira waxay leedahay heshiiska dhex maray Xamaas iyo maamulka Maraykanka. Haddaba warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay baahiyeen fiidiyoyo muujinaya in markaa ay dhaceen isu soo baxyo aan hore loo sii sheegin oo ka dhacay magaalada Gaza, iyadoo loo dabaaldegayay in markaa heshiis ay wada gaareen xarakada Xamaas iyo maamulka Maraykanka. Taagtiig kale waaye Xamaas ay ciyaarayso. Dadkii Gaza oo dhanaa soo baxay, waa waxaan taageersannahay heshiiska aan la galnay Trump. Trump heshiiska aan la galnay oo askarigiisa shuruud la-aana loo sii deynayo mugta. Askariga wax shuruuda kuma xirna. Waxaa la rabaa in lagu kala dilo Trump iyo ninka la yidhaha Netanyahu. Siyaasadda meesha ka socota waa yaabaysaa. Trumpna muxuu leeyahay? Hawshaa hadday qabtaan gargaarka iyo wixii oo dhan waa la gelinayaa. Marka dadkii mudaharaaday samaynayaan, Trump ha guulaysto, Trump maaragtay waa saaxiib. Wax ka jira male, laakiin Netanyahu iyo kooxiisa lagu xumeynaya. Nimanka Xamaasa Gaza caadi ma ah. Aan dhegaysano mudaaharaadkooda say u samaynayeen xalay, iyagoo taageeraya ninka la yidhaahdo Trump. Waaye marka mudaaharaadkaasaa dhacay. Ninkii Trump ahaa isagu wuu la socdaa wax kasta, social mediaasuu ku dhex jiraa, ciyaalka xaafadda waaye social media. Ninkan waa ma ka dhex baxo. Wixii uu arkay marka ninkan markii Trump oo waxaa leeyahay reer Gaza Trump ay maaragtay u mudaaharaadayaan oo ay maaragtay soo dhaweynayaan heshiiska ay la galeen. Trump waa nin khataray leeyihiin. Ninkii wuxuu iska soo jaray social mediahii, qoraallo isdaba joogu soo dhigay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaan soo dhigi doonaa warbixinno social mediaha ayaan soo dhigi doonaa, kuwaasoo noqon doona kuwa raad culus reeba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warbixin uu soo dhigay boggiisa la yidhaahdo Truth Social la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay in maalmaha soo socda uu soo dhigi doono halkaa waxyaabo waaweyn oo markaa dadka ka yaabin doona. Haddaba maalmo ka hor ayay ahayd markii Donald Trump uu sheegay inay dhici doonaan waxyaabo waaweyn oo uu ku dhawaaqi doono ka hor inta aan la gaarin booqashada uu ku tegayo Khaliijka 13-ka May ilaa 16-ka booqashadaa qaadan doonta. Ninkaa marka muxuu leeyahay? Wuu soo qoraya, wuxuu leeyahay maalmahan waxa aan soo qori doono meeshaan kala socda uu leeyahay, oo ciyaar xaafadeed caadi oo ay waxa aan soo dhigi doono meeshaan boggayga aan soo dhigi doono maalmaha soo socda, maalmahaas marka waa la socduu leeyahay, meeshaan waxyaabo waaweyn aan dhici doonuu leeyahay. Marka sheekadu marka halkaasi mare. Marka maxaa ka socda gudaha Israa'iil? Waxaa ka socda mudaharaadyo. Dadkii way qaylinayaan, waxay leeyihiin war ninkan iyo dowladdiisa yaa naga qabta, war ninkan iyo dowladdiisa. Trump ninkii Maraykan dhalasho Maraykana haystay, Yahuudigii wuu la soo baxayaa, war annaga yaa noo maqan? Markaasaa waxaa leeyahay ergeyga arrimaha maxaabiista la haysto Adam Boehler ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu u socdaa Israa'iil, isaga iyo waalidka dhalay wiilka Maraykanka Yahuudiga ah, oo markaa beritay tegi doonaan halkaasaa. Marka ay kala soo wareegi doonaan Xamaas marka ay sii dayso, halkaasay kasoo kaxaysan doonaan. Sheeko marka aan caadi ahayna halkaa marka ka socota.
Marka ninkii Netanyahu waxaa leeyahay siyaasad xumadii ayaa maaragtay siyaasadiisii god ayay kusii dhacaysaa. Wuxuu sii luminayaa dadkii taageerada u hayay Yuhuudda ahaa. Khalaas, ninkanu marka inuu dagaalkaa ku jiro ayaa danu ugu jirtaa. Ergeyga Trump ayaa maalmo ka hor wuxuu sheegay Netanyahu inuu dagaal le rabo bis, maxaabiis dhan aysan bakayn. Marka waxaa leeyahay, marka muxuu ku rabaa dagaal? Dagaal de hadduu ka baxo dagaalka oo xaaladdu degto, maxkamadii ku socotay, musuq maasiqii, lacagihii uu dalka ka cunay, wixii oo dhan, asaga iyo familkiisa, wixii oo dhan maxkamad soo saara. Ninkan marka dagaalkan meelu ku dhuntuu ka dhigtay, laakiin waxaa leeyahay meel uu maaragtay dhiig fara badan uu ku baxayo ayuu wuxuu ka dhigtay gabaad. Ma marka ma soconaysaa leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinta Xuutiga iyo maaragtay iyo Israa'iil oo weeraro la sheegay inay qaaday saacadihii lasoo dhaafay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii subaxnimo, saakii subaxnimo Isniina. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaanu ku faahfaahinaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa waxaa la sheegay inay weeraro qaadeen diyaaradooda iyadoon Maraykan la socon ayay keligood Xuuti aadeen. Ha aadaanay, xaggee duqeeyeen? Muhiimadda waxay tahay, ma meelihii hore Maraykanku labada bilood duqeynayay wax ka duwanay duqeeyeen? Ma meel kale duqey? May, saddex dekadooday duqeeyeen oo ay ku jiraan Ra'sul Ciisa iyo Xudayda iyo meelo muddooyinkan dhan la duqeynayo waay. Iyaga xataa dhowr jeeray hadda ka hor duqeeyeen. Marka waxaa la yidhi, meesha maxaa laga duqeynaya? Markaasi waxay yidhahdeen, wax kala ma hayno, meesha sirdoon ma jiro. Nimanka Xuutiga ah sida Xisbullah camal ma aha, inta la dhex galo inta hogaamiyahoodiya jooga, halkaanuu joogaa, ku dhufo ma jirto. Nimankaasu waxay leeyihiin niman sirdoona oo khatara oo ninkii ay ka shakiyaan qoortay ka jarayaan, waxay ka naxayaan male nimankaasu. Marka nimankii waa la dhex geli waayey, meel hubkooda yaalo, madaxdoodii meelay joogto male. Wixiina marka in weerarkiina waa la qaadayaa. Xaggee lagu qaadaa marka? Airport hebel iska garaac, deked hebel garaac. Maxaa u garaacday? Xuutiga isticmaala. Xuuti keligiis baa dekada isticmaala, ummadda dhan wax kasoo degaa. Waatay Xuutigu yidhaahdeen, annaga maaragtay hub aan leenahay iyo madaxdeenna iyo ma arki karaane, meelaha shacabku isticmaala iska duqeeyaan. Marka nimankii waxaan leeyahay weerarkii ay qaadeen wax faa'iidaa oo weyn oo hadda soo kordhiyey ma jiraan le, ilaa aan ka ahayn dekadihii iyo meelihii inay iska duqeeyeen. Laakiin Xuuti hubkiisii iyo wixiisi, Xuuti waxaa u xiran hawada Israa'iil. Diyaaradihii weli way boodsan yihiin, meesha ma tegi karnay leeyihin Israa'iil. Marka hubkii lagu xiray airportkeedii xataa ma taabanin. Marka sheekadaas marka waxaa leeyahay waxaa lagu tilmaamay weerar fashil ah, waqtigaa la geliyey, 2000 oo kilomitira lasoo duulay, ha sheegin waxba meesha waa kasoo bixi waa laayihiin aa leeyahy. Marka arrintan waxaa ugu ay ku macneynayaan dadka wax falanqeynaya, Xuutiga iyo Xamaas waa isku mid ay leeyihin, basaasiin gudaha ah ma jirto, ninkay arkaan qoortay ka jarayaan. Waa midda ay ku jabeen nimanka la yidhaha Xisbullah oo inta la dhex galay meel walba nagta looga saaray madaxdooda. Marka arrinkaasu halkaasu maraa. Haddaba barnaamijkaygii subaxnimo saake waa naga intaa. Adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe waa ka iloobin channel YouTube-keena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garay barnaamijyada, like garay oo share garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.